War waa idi salaamay. Horta meel walba nin baahani wuu joogaa, meel walbana way joogaan guddi baasto, weligeedna reer walba way lahaan jireen. Iminka laakiin xukuumadda 7da bilood ku fashilantay waxay soo kordhisay waxyaalo berigii hore dee in yar la yar asturi jiray oo asturaadii bay ka qaaday. Nimankii maanta hadlay horta waxaan u sheegayaa adeeraday, waad ceeboodeen horta. Sacad iyo Ciise midaad hadal ku kala jari kartaan iyo mid aad ficil ku kala goyn kartaan maaha. Sacad iyo Ciise waxaa ka dhexeeya dhalasho aan biyana goynayn, birina goynayn, biyana maydhayn. Maanta horta may ahayn maalintii aad xitaa caddaysan lahaydeen inaad baasto soo cunteen.
Afarta xaafadood Hargeysa ku yaal haddii la kala jaro ee laysku soo tallaabi waayo, hablihiina la guursan maayo. Runbaa wanaagsane, Hargeysa haynagu duminina, nabad baynu ku joognaa. Dalalka jaarkeena waxay nagu xaman jireen waa dad nabad taalo, waa dad mida. Dadkii mid maanta kala duminaya kala kaxaynaya, dadkeenna aynu soo ceshanno, afkeena iyo gacanteenay ku jirtaa, dalkeenna aynu dhisanno. Afarta oday ee noo taliya, ilaa xaafad baa afar oday baa u taliye, in maxnada hoos loo dhigo, la qaboojiyo. Hargeysa waa Hargeysa, oon mixnad la kala dhigin. Hargeysa waa Hargeysa, afar daamada weyaan Hargeysa. In la kala qaybiyo, xumaa la kala dhex dhigo dhalinyarta soo koraysa oo ubaxa dalkaana ma wanaagsana. Anuu qabiil ka hadli maayo, qolo ka hadli maayo, reerna ka hadli maayo. Hargeysa weyn baan ka hadlaya, calanka babanaya hoostiisa aynu joogno. Dhalinyarta soo kacaysa ubaxa dalka ah yaa la kala dhigin, cadaawad yaa la kala dhex dhigin. Meel kasta shaaxa lagu cabi jiray, waa la casho tegi jiray, waa la caweys tegi jiray. Hargeysa waa Hargeysa. Inta wax loo qabtana waxbaa loo qabtay, inta kalena waa loo qabanaya. Hargeysa Cabdikariin isagaa ku qasban inuu isku mid ka dhigo. Waxa uu haray waa wax kooban. Cabdikariin wuu qabanayaa, wuu hagaajinayaa, waana ku qasban yihi. Darooma maalin kasta laguma dhisan, ninka maanta ilkaha loo hagaajiyaa, de maalinba goos baa loo buuxiyaa, marka dambena faylal ku gaadhaa. Markaa Hargeysa waa la dhisayaa, saa xaafadaha kale laga dhigaa laga dhigayaa. Jigjigeer say tay miyuu Hargeysa say tay waa laga dhigayaa. Cashuurta xaafad kasta waa laga qaadaa, wayna ku qasban inaynu bixino, inagaana day noo tahay. Cashuurta maatiba lagu koriyaa, dad baa iskuula lagaga bixiyaa, qaranka wax loogu qabtaa, miisaaniyadday ku jirtaa. Cashuur waxaan la iskuba qabsan, dad badan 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 baa cashuurta ku nool. Haddii inaad ogeyn qaatoo liqataa maanta. Afarta xaafadood Hargeysa ku yaal haddii la kala jaro ee laysku soo tallaabi waayo, hablihiina la guursan maayo. Runbaa wanaagsane. Markaa dumar baynu nahay, ragga waxaan leenahay afarta oday ee noo taliya, ilaa xaafad baa afar oday baa u taliye, in maxnada hoos loo dhigo, la qaboojiyo. Hargeysa waa Hargeysa, oon mixnad la kala dhigin. Marka Hargeysa haynagu duminina, nabad baynu ku joognaa. Dalalka jaarkeena waxay nagu xaman jireen waa dad nabad taalo, waa dad mida. Dadkii mid maanta kala duminaya kala kaxaynaya, dadkeenna aynu soo ceshanno, afkeena iyo gacanteenay ku jirtaa, dalkeenna aynu dhisanno. Somaliland waa mid, horena waynu hayn, iminkana waynu haanaynaa. Jiritaankeena iyo calankeena wax walba ka qaalisan. Marka raggeenna inaan xiniya ku dhegdhegin, ragga aflagaadin waa madaxdeenii, madaxdeenu aflagaadada uma qalanto. Dad wanaagsan oo sharaf leh oo xurmo leh oo dadka gobollada inagu xiga iyo magaalooyinka inagu xiga Afrika kusoo hirataynu hayn. Marka cadowgiyo nacabka haynoo jabinine, Hargeysa waa mid, waana qarannimo buuxda. Calankaa dusha hoostiisa aynu joogna, tawxiidka ku qoray, laa ilaaha ku qorantayna, kaasaa inaga badanayno mideeya, kaa wax walba ku liqo, ku seexdo, kusoo toos.